Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa Sai Dharam Tej u dabaaldegay maantadii hore sanad gurii 37aad ayaa dabcan soo bandhigay goosgoos kooban oo teaser ah filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Ganja Shankar oo uu iraade uu dabcan gangster ku matalayo. Ninkan wuxuu dhashay 15-kii Oktoobar sanadii 1986-dii ayuu dhashay, Hyderabad uu ku dhashay, waa reer Telugu. Varun Tej wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan la buunbunin, laakiin jiliinkooda uu Sai Dharam Tej aan iraade jiliinkooda aada u sareeya. Saa darteed goosgooska uu soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Waa teaser yar kooban, introduction nagula baraya filimka cusub. Ganja Shankar ayaa la dhahaa. Sidoo kale dabcan Sampath Nandi directorka ee Naga Vamsi wuxuu ka yahay producer. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa Virupaksha oo sanadkan soo baxuu ahaa blockbuster sidaan ka warqabnay. Haddana wuu soo laabtay mass herogan asigoo matali doono gangster. Sidoo kalena fariintan kooban iyo qaabka loo dhigana qof kasta ayaa ka helay. Dhankayga iga gadanya goosgooskan, idinkana commentigiina ka dhiibta. He's back marka Sai Dharam Teja. Filimkana shaqadiisa way socotaa, waxaana lagu soo beegay goosgooskan yaree kooban laga soo bandhigay xili loo dabaaldegaya maanta ama taageerayaashu u dabaaldegayaan sanad guuradiis dabcan 37aad sida aan ka dhawaajinay. Akhyaare, Nani waa qasay toddobaadka koowaad December markuu goosgoos soo bandhigay Hi Nanna teaser ka soo bandhig. Waxay ka dhigantay haatan ku dhowaad afar filim ayaa isku dhici doonaan sida lasoo daabacay: Operation Valentine, Extraordinary Man iyo Gangs of Godavari iyo mashaariic kale isku dhici doonaan. Inkastoo Vishwak Sen waxaa le filimkiisa Gangs of Godavari uu aadaya 22-ka December wixii ka dambeeya 24-ka December, haddana still dhalinyarada madaxii isla geli doonaan. Operation Valentine marka hore toddobaadkan doortay oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Varun Tej, laakiin waxaa kasoo dabadega Nani oo ku dhawaaqa filimkiisa lagu magacaabo Hi Nanna in la daawan doono 8-da oo dabcan ku beegan December. Sidoo kaletana ninkii ahay asigana Nithiin wuxuu leeyahay filimkayga lagu magacaabo Extraordinary Man asigana waqtigaasa la daawan doona ama Extreme. Waxaa leeyahay marka waa xilli xasaasi ah. Hi Nanna toddobadu doortay, Operation Valentine sideedu doortay, Extraordinary Man wuxuu sideedu doortay. Weli waxaa leeyahay waqtigan waa xilli loo baahan daawashada filimada, sababta waxaa leeyahay dabyaaqada November ilaa iyo 5 December laga soo gaaraya doorashada ismaamulka oo Telugu lagu mashquulaa. Then markii filim loo soo jeestana Nani iyo Varun Tej waxaa isqabsan doona Nithiin ayaa tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Ravi Teja ayaa ku dhawaaq inuu sameyn doono film science fiction ah, actionka khiyaarigii lagu dara cabsi. Teja door kasta uu matali karaa. Haddana wuxuu ku mashquulsan xayeysin uu sameynta filimkiisa weyn Tiger Nageswara Rao oo soo bixi doono dabyaaqada dabcan bishaan. Adi waa iska toddobaadkan, waa dabyaaqa maxaaban ka dhahaa, 20-ka wuxuu soo baxaa Octoobar uu soo baxaa toddobaadkan gudihiisa. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Eagle oo asigana soo bixi doono feestada dabcan ka warqabno loo yaqaan Sankranti 12-ka Janaayo. Sidoo kaletana Kartik Ghattamaneni wuxuu u sameyn doonaa filim fariintiisa cabsi iyo khiyaano ee tahay. Negastin waxaa le filimkan weyn uu ku dhawaaqay oo dabcan fariintiisa science fictionka iyo sidoo kale khiyaanada ee tahay. Projectigan 2024 ayuu bilaabi doonaa. Wuxuu isku jiraa xitaa comedy kama maqno, madadaalada dabcan lagu yaqaanana wuu sameyn doonaa. Wuxuu le markan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu saameynta badan oo aan kusoo bandhigi doono, uu ka dhawaajiyay jiliimo kala duwan ama xirfado kala duwan. Dhinaca kale tan actorkan xitaa heshiis wuxuu la gaaray Gopichand Malineni, ninkii filimkii Crack u sameeyey blockbusterka. Marka Teja farqiis waa buuxaan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaari markii aan firino sheekooyinka xiisaha badan. Leo, Leo, Leo caadima 50 crore ka tilaabay ganacsigiisa advance booking ticket hormariska, 50 crore hadda lahaya. Marka for sure waa la hubaa Vijay filimkiisa 100 crore ku bilaaban doona maalin koowaad dibad iyo dal. Taariikhda uu noqon doona filimkii ugu horreeyay Tamiil oo sidaas sameeya. Marba haddii 50 crore advance booking uu marayo, waxaan ka hadlaynaa world, waa dibad iyo dal. Vijay filimkiisa lama celin karo. Mucaaradka dabkan Vijay ku kacsan oo reer Tamil Nadu waa jabeen sida hadda muuqata, ninkan lama hor istaagi karo. Vijay marka filimkiisa halkaas ayuu maraa. Leo 50 crore tigidhka hormariska laga iyadoo la daawan doono 19-ka bishan, 4 maalmood still usii dhiman dhanka tigid iibsashada. Waxaa kaloo jirta hadal hen kaloo xiiso badan oo khiyaariga ku aadana filimka Leo. Waxaa dhankaas iyo Kerala State wuxuu noqon doonaa filimka ugu horreeyay taariikhda xisaabta laba godlaha ku furmi karo 10 crore oo lacagta nadiifka. Kerala State waa Malayalamka fankooda, xaruntaas way adag tahay filimada inay kaga furmaan 10 crore. Meelahaas waxaa ugu wacan xoogaa ismaamulka ma tira badno, facilityga iyo tiyaatarada imkaaniyaadka ma horumarsano. Kochi keliya dabcan magaalada ugu weyn ah. Hadda waxaa le marka reer Malayalam idil Kerala filimkii ugu horreeyay taariikhda ee xisaabta laba godlaha ku furma lacagta nadiifka ah waxaa noqon doono Leo, oo Kerala keliya marka la joogo si tigidhka loo iibsanaya waa waali. Marka Vijay waxaa muuqataa le South India iyo suuqada caalamka score value ka sameyn doonaa. Sidoo kale xitaa overseas waxaa le laba film oo Koonfur Hindi aan loo dhowaan karin ayuu hadda dhexda ka geli karaa bilaabashada ama midkood uu ka sare mari karaa. Waa Bahubali 2 iyo RR. Labadaas ma kaftamaan, miisaanku culus waa. Bahubali 2 maalinkiisku waa 10 million US dollar kasoo xareeyay overseaska sida u diiwaan gashan. RR na wuxuu keenay 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Hadda waxaan joognaa 4 maalmooda u dhiman daawashada filimka Leo. Yaa ku dhiiran karo oo caawa dhihi karo Bahubali 2 scorekiisu Leo gaaraya markay noqoto overseaska keliya 10 milyan ma keeni karaa? Haddii dhinacaas aan loo badanin, RR ma dhaafi karaa 8.5 milyan dabcan soo xareeyay oo aan ka warqabnay opening daykiis suuqyada caalamka oo keliya? Leona hadda waxaa leeyahay dabcan tigidka horumariska 6 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowaad ayaa laga helay. Marka bal qiyaas dhiibta meesha u badan tahay in score cusub uu sameyn karo ama labadan filim Koonfur Hindi awoodda ku haystaan uu kala dhexgeli karo. Idinka idinku soo celiya. Akhyaaree, gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez waxay soo gabagabeysay jadwal muhiim oo dhankaasi Delhi ka socda filimka lagu magacaaba Fateh oo ay la sameyneyso Sonu Sood oo filimkan hogaamiye ka ah. Waxay tidhahday Sonu Sood aada ugu mahadsantahay shaqada fiican aan wada qabanay. Filimkan waa action drama, Sonu Sood hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan sanadka dambe soo bixi doono. Sonu Sood iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez jadwalkan waxay wadeen muddo bil ku dhowaad, laakiin hadda waa lasoo gabagabeeyey almost. Hadda waxaa le mashruucan inta badan 80% iyo ka badan shaqadiis way soo ilaatay. Fateh marka Sonu Sood hogaamiye ka ah. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan wuxuu kamid yahay filimada sanadka dambe soo bixi doono. Mashruucan hadda soo gabagabeysay kadib waxaa wixii doon Jacqueline Fernandez inay bilaabi doonto filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle ama Jungle 3 oo Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal tiim badan la sameyn doonto oo soo bixi doono dabiiqada sanadka dambe ama Christmas 2024. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaare Ganipath: Hero Is Born oo Tiger Shroff hogaamiyekay. Waxaa le haatan ground levelka markii la fiiriyo dadka single screenska iyo ku xiran filimkan aaday kaga heleen goosgooska laga soo bandhigay. Jimcadan oo soo bixi doonaa. Halka factor kale caawina waxay taalle filimkii Leo ayaa noqon doona filim tiyaatarada multiplex ku qabsan doona afindi lagu daawanaya, sababtoo Vijay iyo tiimkiisa lacag culus ee Netflix ka qaateen, 120 crore, 150 crore intuu udhexeyso. Saa darteed 4 todobaad markuu masraxa Netflix loo wareejin doonaa filimka Leo. Arrinkaas awgeed marka reer multiplexka waa diideen Bombay iyo Delhi ku yaalaan waqooyiga. Waxay dhaheen Vijay filimkiisa ma laga daawanay. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay Tiger filimkiisa Ganipath cid ku qabsan karta male multiplexka, opening daygiis si hole uu ku furmi karaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka baryahan guulaha iska socdeen sida Pathaan iyo Gadar iyo Jawan iyo Dream Girl 2 iyo OMG 2 iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Zara Hatke Zara Bachke iyo Satyaprem Ki Katha iyo xataa Fukrey 3 hadda hit noqday. Ma sii dabaqi doonaa filimka Ganipath levelka hoose, ground levelka? Waxaa le multiplexka markii laga soo tago waxaan ka single screenska si aan caadina tigidka dabcan waxaa loo soo dhaweyn doonaa weekendiga albaabada loo furay. Sidoo kale tan waxaa le multiplexkan wuxuu noqonaa first choice, dooqa koowaad. Marka Tiger Shroff laga yaab inuu u kala kaco filimkan haddii contentiga ay fiicnaata, maadaama filimkan action uu yahay, wax badana laga filan karaa. Kolley waxaan sugan doonaa jimcada, waa arki doonaa sida uu filimkan noqon doono, laakiin chance fiican u haysta marba filimka Leo saameynta cirka sare maraysa haddii uusan dhankaasi waqooyiga ku qabsan doonin. Dhinaca kale sheekooyin kalaa soo qaadan karna, akhyaare. Waxaa qeyb ka ah taageerayaasha Shah Rukh Khan laba option mid doortaa la leeyahay, laakiin labada inay dhacdana u badi. Jawan horta waa la hubaa, 2da November markuu SRK u dabaaldegaya sanad guuradiisa ayaa lasoo gelin doonaa barta Netflix si aan annaga u daawano worldwide. Marka si weyna looga sugaa filimka Jawan 2da November, waa la hubaa, Netflix kala baxnaa waaye. Laakiin 2da November news kalaa jiri karo Shah Rukh Khan ayaa Dhoom 4 sameynayo oo lagu beegi doonaa munaasabadaas SRK dhalashadiis ee tahay in lagu dhawaaqo Dhoom 4 SRK hogaamiye ka noqonayo oo doorkii lagu yaqaano Aamir Khan qaatay, doorkii Hrithik Roshan qaatay, doorkii John Abraham qaatay taxanaha Dhoom ee booska laadarka saameynta badan odayga qaadan doona ayaa haatan inta badan leeyahay sida u badantay SRK. Xafiiska YRF maalmihii ugu dambeysay kulan wuxuu la qaaday Aditya Chopra. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tiger vs Pathaan markii laga soo tago, Dhoom 4 ayuu gacanta ku dhigi rabaa. Haddaba akhyaaree, Shah Rukh Khan oo hadda 57 jir ah markuu u dabaaldegaa sanad guurihiisa 58aad, haddii aad tahay taageere SRK ah, in Jawan maalinkaas OTT lagu soo fasaxo iyo in Dhoom 4 lagu dhawaaqo inuu sameynayo, keebaa jeclaan lahayd? Option kaloo saddexaadna wuu jiraa oo ah dabcan in filimkiisa Dunki laga soo bandhigi doono teaser oo lagu dabcan iclaaminayo filimka in la daawan doono 22ka December. Saa darteed marka 2da November always SRK day wete, maalinka SRK. Laakiin saddexdaas akhbaarood haddaa isku heshiray SRK yaaba iskin dhicin karaba. Kanaalka hadda xooga ku heystiin tan iyo Pathaan markuu soo baxay Gadar xoogaa idinkala wareegay ciwaanada. Jawana hadda kusoo ceshteen Zaki Media ku heysteen still. Hadda haddii 2da November la gaaro, hadduu Alla idmo, saddexdaas oo sheeko ee official noqoto, sanadka inta ka dhima idin kale sii haysan doontiin magaalka. Marka sheekada meeshaasay maraysaa waxaa waaye SRK isugu daba dhacsan tahay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sunny Deol. Wuxuu rabaa laba project inuu iska dhammaystiro, kadibna saxiixyada faraha badan uu gacanta ku dhiga uu jadwal u sameysto. Projectyadaas waxaa waay Gadar 2 ka hor ayuu saxiixday, haddana gabagabay ku dhooyin. Post Gadar 2, Sunny Deol waa qof aad loo baadi goobo. Markastaan barnaamijyada kusoo qaadana, Border 2 uu sameynaya dhahne, Lahore 1947 Aamir Khan u maalgelinayo. Wuxuu kaloo sameyn rabaa shirkadda Mythri Movie Makers film u sameynaa. Mashaariic fara badan oday gacanta ku haystaa iyo Ramayana, xataa filimka tafaafulka inuu Ranbir Kapoor la sameeya laga yaabaa. Kuwaas waa post Gadar 2, waa Gadar 2 guushuu gaaray 500 crore kadib iyo albaabada u furmeen shirkadaha waaweyn. Laakiin waxaa jireen filimo ka rabaan dhamaystir. Waxaa ugu horeeya filimka Baap oo uu la sameynayo Sanjay Dutt iyo Mithun Chakraborty iyo Jackie Shroff, odayaasha laisku keenay. Hadda waxaa la filimkan shaqadiisa way soo idlaatay. Bisha November ee kaabiga nagu soo hees hal hees keliya ka dhiman, heeskaasaa lasoo gabagabin doonaa. Baabna waxaa la 6da bilood ee sanadka ugu horeyso ayuu soo bixi doonaa. Sanadka dambaa laga hadlaa, Janaayo ilaa Juun. Iyo waxaa kaloo jira filim lagu magacaabo Shaurya oo sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruuc Malayalam ah oo aaba gabadhiis ka maqantay, waxaas uu ku jiri doona askari ah dambi baare ah. Asigana filimkan waxaa leeyahay 6 ilaa 8 days, 6 maalmood ilaa 8 maalmood duubisa u harsan, hal week ayuu kaga baxaa leeyahay oo asigana u dhamaystiri doono. Marka Shaurya iyo Baap waxay noqon doonaan labada filim ee xiga sanad dool sanadka dambe la imaan doono. Thenna mashaariicda waaweyn uu gacanta ku dhigay ayaa la sugan doonaa. Marka labadan filim qofkii Sunny Deol taageero update kaga baanaa halkaas ayay kala marayaan: Shaurya oo 8 cisho duubis u harsan tahay iyo Baap oo hal hees u harsan taho bisha November lagu soo gabagabayn doono. Anigana barnaamijkayga intaasuu dabcan iga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waa kusoo dhaweynanaa Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Aadaa idiin salaamaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.